Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhawow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn ood horey noola joogtayna, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah wadahadalladii Muqdisho ka socday ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya maanta ayuu si toosa u burburay. Wakiiladii kala matalayay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa ay is-afgaran waayeen, mana jirto wax tanaasulaada oo dhinaca wakiilada ka socda Xasan Sheekh iyo dhinaca wakiilada ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Arrintan ma aysan jeclaysan reer galbeedka, waxayna qaateen go'aan kale oo xasaasi ah, islamarkaana ku salaysan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wakiilada kulmayey maalmihii ugu dambeeyey waxay kala matalayeen Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Golaha Mustaqbalka, siyaasiyiinta iyo weliba Jubbaland iyo Puntland, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo golo wasiiro iyo xubno kaleba ay matalayeen. Reer galbeedku waxay ogaadeen wakiilada in aysan wax go'aana qaadan karin ilaa ay kala soo tashadaan kuwa ay matalayaan. Waxay qaateen go'aan ah weji toos ah oo is arag ah in ay iyaguna garsoor ka noqdaan, islamarkaana ay kulan isugu yeeraan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka go'aanku uu ka go'o. Xasan Sheekh Maxamuud la soo fariisiiyo, Golaha Mustaqbalka ay soo fariistaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo fariisiiyo, kadibna miiska la soo saaro mowqifka reer galbeedka, runtana loo sheego siyaasiyiinta. Reer galbeedku kalama gamba doonaan. Waxaa loo sheegi doonaa dowladda iyo mucaaradkaba in Soomaaliya dib loogu celinayo kumeel gaar haddaysan degdeg ku heshin. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi u damqado, kadibna uu ka tanaasulo doorasho beenaadka hadda socota ee uu doonayo inuu xukunka ku boobo? Puntland maanta war cad ayay ka soo saartay dagaalkii u dhexeeyey ciidanka maamulka iyo ciidamada PSF oo muddo dheer lagu biilayay gudaha Puntland, dowladda dhexena ay abuurtay. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa sida ay hadalka u dhigtay Puntland iyo dagaalkii ka dhacay gobolka Bari. Waxaan iftiimin doonaa amarka ah in muddo kooban ay isu soo dhiibaan PSF. Bal hadday jiraan saraakiil PSF ka mida oo arrintaasi ka jawaabay, ma suurtageli doontaa waqtiga Puntland ay u qabatay in ay Puntland isku dhiibaan, mase waxay ka xigaan inay dagaalamaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa wejigabax waxa ku ah in ciidankii ay muddada dheer Puntland ugu hanjabayeen ay si fudud u fashilmaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa guud ahaanba shacabka Puntland iyo cidda lala safan yahay. Shacabku ma waxay rabaan Xasan Sheekh iyo Xamsa, mase shacabka Puntland waxay rabaan maamulka u dhisan iyo jiritaanka Puntland? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Xaaladaha guud ee khatarta ku ah dowladnimada Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu horboodayo ayaanu isla eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Mudaharaad ballaaran oo ay beesha Isaaq ay wadaan, gaar ahaan Habar Awal iyo Habar Jeclo, ayaa looga soo horjeedaa joogitaanka ay joogto magaalada Hargeysa Fahiime Yuusuf Quuje, oo ahayd gabar geesiyad ah oo Isaaqa indhaha ka saartay runta. Hargeysa markay ka degtana ku tiri: "Isaaqoo, kabaha ilkaha ku soo qaada ee tolkay Dhulbahante raaligeliya." Gabadhii Hargeysa u bareertay hadalkaa, ma laga yaabaa goodinta iyo cabsigelinta Habar Jecle iyo Habar Awal inay ka gambato? Haddaba waxaanu isla eegi doonaa xaalka siyaasadeed ee Hargeysa yaalla. Waxay yidhaahdaan Isaaqu waxaa nala xasuuqay 1986-dii, waxaa nala gaarsiiyey taariikhdii ugu xumayd abid, laakiin 25-kii Ogosto 2023 waxaa la gaarsiiyey dharbaaxa kulul oo ka daran tii ku dhacday 1986-dii. Isaaq waxa ay diyaar u yihiin in ka badan 2000 oo askari dagaal lagu waayey nolol iyo geeri, 500 oo maxaabiisa, hubka dhigis iyo bahdilaad, jenaraallo Isaaqa oo weli ku xiran gobolka Sool, maamulka Waqooyi Bari, diyaaray u yihiin inay iloobaan. Waxaa la fahmi la'yahay sababta Isaaqu aynan u iloobi karin dhacdadii 1986-dii, laakiin ay u iloobayaan dhacdadii 25-ka Ogosto 2023. Dhalinyarada soo koraysa ee beel ahaan ka soo jeeda Isaaq waxaa loogu sheekeeyey xasuuq iyo foolxuma nagu dhacday 86-dii. 86-dii Isaaqa inta ka dhimatay iyo inta ka dhimatay 25-kii Ogosto 2023 waxaa badan inta ka dhimatay 2023 25-kii Ogosto.
Sidoo kale tiro ahaan iyo bahdilba, wixii dhacay 25-kii Ogost 2023 ayaa ka xanuun badan wixii dhacay 1986-dii. Aabbayaasha iyo hooyooyinka waxay dhallinyaradu weydiinayaan: war dhacdada dhacday xilligii aan anagu dhalan waad nooga sheekaysaan, waxaadna noo sheegteen inay foolxumo ahayd oo aad naloo dhibaateeyey. Ma aragno wax caddayna oo taa ku saabsan, laakiin waxaan ognahay oon u jeednaa oon markhaati ka nahay foolxumadii naga qabsatay gobolka Sool. Ee waa su'aale, dhallinyarada su'aashoodu waxay tahay: hooyooyinka iyo aabbayaasha Isaaq maxay diyaar ugu yihiin inay iloobaan 25-kii Ogost 2023 wixii ka qabsaday gobolka Sool, ay u iloobi la'yihiin 1986-dii iyo wixii Hargeysa ka dhacay? Falkii Hargeysa ka dhaca waxaa lagu eedeynayaa nin Daarooda inuu sameeyey. Falkii dhacay 25-kii Ogost 2023-na isla Daarood ayaa sameeyey. Marka dhalinyarada Isaaq waxay leeyihiin: keebaa mudan in la iloobo, ma kii 86-dii mase kan 2023? Waxay leeyihiin 500 oo maxaabiista nalaga haystaa oo weliba jenaraalla ah. Ma kaftami karno haddaan nahay dhalinyarada Isaaq. Gabdhaheennu guur male. Qof kasta oo Daaroodo markuu nala kulmo waxa uu nagu soo qaadaa foolxumadii naga qabsatay gobolka Sool 25-kii Ogosto, wixii ka dhacay Gooja Cadde, foolxumadii iyo waxbaa baallahaygaga yaacay, ciidankeennii oo la cayrsanayo, meydadkii ciidanka oo waddooyinka laga gurayo, gabar jarjaraysa jirka, dhaawaceennii, marxuumiintii geeriyooday oo muuqaalla iska duubaysa. Marka waa fahmi laayihiin dhalinyarada. Dhinaca kale, hooyooyinka iyo aabbayaasha labada beelood, Habar Awal iyo Habar Jeclo, waxay weli ka mudaharaadayaan Fahiimo Yuusuf Quuje. Weliba waa u goodinayaan, calaashaan waa u dhaaranayaan. Isaaqow, haddii Fahiimo la waabsan karo, haddii Fahiimo la cabsi gelin karo, ma ahayn gabadhii Hargeysa ka dhex tiri "Kabihiinna ilkaha ku soo qaada"? Ma gabadhaasaa baqan? War ma gabadhaasaa ka baqaysa Habar Candhaweyn oo meel taagan oo Fahiimo Quuje maanta u hanjabaysa? Ma Fahiimaa ka baqaysa? Raggiinniyo taagan, siyaasiyiintiinoo taagan ayay waxay hortooda ka tiri: "Dhib baadna gaarsiiseen, waadna nagu xadgudubteen. Sidaa darteed haddii nabadda la rabo, kabaha ilkaha ku soo qaada ee jilbaheenna qabsada." Markay saas lahayd, dhul Daarood ma joogin ee waxay joogtay dhulkeenna. Gabadh geesinimadoodu ay heerkaa gaadhay, sideed maanta ugu hanjabaysaa? Waa waxaan isqabanayn, waa waxaan suurtagal noqonayn. Aan aragno halkay ku biyashabato siyaasadda Soomaaliya. Wadahadalladii wakiillo maalmo qaatay oo ay kulmayeen, wakiillo kala matalayey mucaaradka, xubnaa matalaya Golaha Mustaqbalka, dhinaca Nabadii Nolol ee Farmaajona xubno ayaa matalayey, dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekhna xubno ayaa matalayay. Ma jirin mas-uul siyaasiya oo ka soo qayb galay kulankaas maalmihii ugu dambeeye socday. Nin walbaba wakiil ayuu soo dirsaday. Codka Farmaajo kuwaa ku hadlayey, codka Xasan Sheekh kuwaa ku hadlayey, codka Golaha Mustaqbalkana kuwa ayaa ku hadlayey. Waa la isfahmi waayey, kulankii maanta ayuu burburay. Beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysa waxay qaadatay go'aan. Waxaa la yidhi, mar haddii wadahadalladii ay burbureen, waxaa noo soo baxday dadkii maalmihii ugu dambeeyey aan la kulmaynay oo aan wada hadashiinaynay dad go'aanku uu ka go'o maba ahanba. Waa dad magacuyaala oo markii alle iyo markii la yidhaahdo arrintan ka tanaasula leh, waxaan kula noqonaynaa dadkii aynu matelayn. Marka beesha caalamku waxay tiri, intaan mar kale waqti isaga lumin lahayn wakiilo, waxaan u yeeraynaa mucaaradka Golaha Mustaqbalka, Farmaajaan u yeeraynaa, Xasan Sheikhaan u yeeraynaa, ayagaan ka rabnaa go'aankama dambayn. Hadday heshii waayaan, waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya kumeelgaar lagu celinayo. Hadday heshiiyaanna, alxamdulilah. Waxaa loo yeeri doonaa marka Golaha Mustaqbalka, waxaa loo yeeri doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa loo yeeri doonaa Farmaajo. Xubnaha oo dhan ayaa laga rabaa in miiska loo soo saaro badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Cid laga yeelaya male. Dal baan xoog ku haysanayaa, doorashaan boobayaa, qorayaan qaadanayaa, Soomaaliyaan dib u celinayaa, qof laga dhegaysanaya male. Marka waxaan sugnaaba waa go'aankaa ah in ay mas-uuliyiinta ugu sarraysa mucaarad iyo muxaafadba ay golaha beesha caalamka ay la kulmaan, gaar ahaan reer galbeedka iyo Turkiga. Kadibna go'aan baa soo bixi doona. Haddii Xasan Sheekh tanaasulo, uu aqbalo doorasho wada ogol ah, alxamdulilah.
Waddanku waa soconaya, horaana loo dhaqaaqi doonaa. Laakiin hadduu tanaasuli waayo, waxaa qasab noqonaysa in dalka kumeelgaar lagu celiyo, kadibna dalka dibaddiisa la aado oo halkaa lagu soo heshiisiiyo, Soomaaliyana ay gadaal ugu noqoto waktigii bannaanka ama shisheeyuhu ay dalal shisheeye ugu yeeri jireen. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan xasuusanaa waagoo mucaaradka ahaa wuxuu dhihi jiray: "Farmaajow, taladayda dhegayso, maanta waxaa la joogaa Xalane, shalay waxaa la joogay Villa Soomaaliya, arrintu weli waa sahlan tahay, Muqdishoay Xalane ka mid tahay, waa Soomaaliya, yaynan baahashu Xalane ka bixin oo yaa nala arag annagoo diyaarada sii saaran oo Kambaala Uganda u sii soconno." Waayahay, hadal wanaagsan uu ahaa. Maanta se asaga ayay saaran tahay. Hadduu shalay run loo sheegaya Xasan Sheekh oo sumcadda dowladnimo Soomaaliya uu ilaalinayay, uu ahaa nin odaya oo qaladka diidan, maanta maxaa kalifay inuu ku dhego go'aan aanan shaqaynayn? Calaashaan shalay ayuu been noo sheegayay, shalay ayuu been ummadda u sheegayay, waana sababta keenaysa hadda arrintiisu inay noqoto mid aan sal iyo raad lahayn. Waa 70 jir, wuxuu yidhaahdaa PhD baan wataa, laba jeeruu madaxweyne noqday, weligii dalka kama bixin, maantana wuxuu diyaar u yahay dalka inuu burburo hadduu tiisa waayo. Yaan aaminaa marka? Aqoon-yahankii 70 jirkii, ninkii siyaasadda mar aan aaminay, haddaan mar labaad aaminno uu nuucaan noqday, yaynu aaminaa oo aynu aqoonna ku raacnaa? Nin qorax jooga oo qiimaha dalka yaqaanana sidee baan u xulannaa? Ilan hadduu Xasan Sheekh naga xumaaday, waxaa nagu dhacay waxa weeye waa uun boholyow kale iyo cid maanta beddesha oo lagu kalsoonaa karo inay aad dhib u tahay baadigoobkeeda. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh marka go'aanka ugu dambeeya laga sugayaa, meesha ay arrintu ku biyo shubatana waan arki doonaa maalmaha nagu soo aadan. Puntland maanta waxa ay war cad ka soo saartay dagaalkii dhacay BSF iyo ciidanka Puntland iyo sidii cagta loo mariyey maleeshiyaadkii Xasan Sheekh uu biilayey ee BSF. Waxa ay sidoo kale Puntland caddaysay in cadaaladda la horgey doono qof walba oo aanan sharciga Puntland u hoggaansanayn. Mar kale ayuu cafis madaxweynaha Puntland wuxuu duldhigay BSF ta Xasan Sheekh uu biilayey in ay dadkooda dhinac ka raacaan, wax dembiyana aan loo haysan, laakiin qofka qoraga qaata ee isku dayo inuu dagaalamo, Puntland waxay leedahay waxaan diyaar u nahay inaanu dalka iyo deegaankaba ka qaban. Warkaas waa cadyahay. Macquul ma tahay in ay isdhiibaan? Sida aan warbixinta ku helayo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa telefonkii ka bixi laayeen. BSF t waxay ku bogaadinayaan dagaal qaada, arrinta bedela, qabiilka dhiga, annagu xabad inay dhacdaa noo muhiima, annaga Boosaasaan rabnaa inay xabadi ka dhacdo, annagu Garawaan rabnaa inay xabadi ka dhacdo, annagu waxaan rabnaa in Puntland qabiil qabiil la isku dilo. Madaxdii dhammeyd ee dadka ugu sheekaynaysay dimuquraadiyadan wadnaa waxa ay maanta ka shaqaynaysaa dadku inay isdilaanaan rabnaa, dadku inay baaba'aanaan rabnaa, ummaddu inay rafaadaan rabnaa, waxaan doonaynaa in aynu Puntland oo qarriban aragno. Wallaahi hadal dhagaha u wanaagsan maaha, hadal laga filan karo mas-uuliyiin dowladeedna ma aha, balse waxay caddayn u tahay halka dalku maanta uu taagan yahay iyo meeshii aan islahayn dalku waa aadaya. Ma qurux badna in maanta dowladnimadii Soomaaliya in madaxa la isku geliyo bulsho meel nabada, in colaad laga kiciyo, in ummad Soomaaliyeed dagaal lagu sababo. Wax wanaagsan maaha, wax dhagaha shacabka u habboonna maaha, wax ku qurux badan dhagaha shacabkana maaha. Laakiin maxay ku timid? Dowladnimadu markay kaa gasho meel qaldan, dowladnimadu markay meel qaldan kaa gasho, markaad istiraahdo dowladnimo toosi, balse aad noqoto qofka dowladnimada duminaya. Marxaladaha qaar ee siyaasadaysan ee guraacan ee salka ku haya xaaladda dhabta ah ee dalkeenna, falalka maanta dhacaya falal la aqbali kara maaha. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu taagan yahay Puntland baan ku mashquulinayaa dagaal sokeeye si aynan wakhti badan u gelin koonfurta iyo waxa ka socda. Dagaal sokeeyaan ku mashquulinayaa Saciidani iyo Puntland si aynan la xisaabtan iila imaan. Meesha laga fakerayo iyo meeshan annagu ka fakerayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka fakerayo wax aqli gelaya maaha, macquulna ma ah. Balse waxaan leenahay halka ay arrintiisu gaadho ayaan arkaynaa. Kollayba intii uu xilka hayay 4tii sane muddaxileedka, Madaxweyne Xasan Sheekh duulaamo kala duwan uu qaaday. Markii ugu horreyso Puntland uu dagaal ka abuura ma aha, maamullo kalena horay ayuu u weeraray. Wixii ka dhacay Koonfur Galbeed aan ogeyn, Qof xabad ku qabsaday magaalada Baydhabo oo dagaal hubaysan ku weeraray ayaa haddana kule dimuquraadiyadan wadaa oo doorasho qof iyo codaan qabanaya. Nin maanta qora wata ee Jubbaland weerar ku qaaday ayaa wuxuu leeyahay aniga doorasho qof iyo codaan wadaa oo dimuqraadiyadaysan, sidaa darteed waa layga gardaran yahay. Qofka qoriga wata ee maanta inuu dagaalamo rabo ee dhiigga daadinaya miyaa laga gardaran yahay mise isagaa gardaran? Allow salamurah. Wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee dalka, marxaladaha taagan, isha ku hay YouTube-kan oo daqiiqad walbaba aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.